Keenan galabta insha Allah kulan khayr qaba Ilaahay ha inooga dhigo. Ujeedada iyo horudhaca iyo arrimahana kolley waxaan jeclahay qof walba oo halkan fadhiyaba waa laga qancin doonaa wixii laabtiisa ku wareegaya, hana la isu samro. Cudurdaarkaygaasi mar walbaba waxaan idin leeyahay aynu isu samirno, waayo qofna muu imanin aroos, qofna muu imanin inuu meesha wax ka daawado. Qof walbaba waxaa tahay muhiim, waxaana tahay qof loo baahan yahay. Intaasi waa araar guud furitaankeenna gobollada Salal, Awdal iyo Gabiley. Salal iyo Awdal iyo Gabiley, Ilaahay dhulka dad buu makansiiyey ama dad buu mulki siiyey. Dadkii uu intaa wada dejiyey waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu tawfiiqda hal mid ka dhigo, inuu quluubtooda isu soo gediyo. Waaciya Ilaahay dhegaheenna ha ku weeciyo, quluubteennana Allah inoogu qooyo, ana inoogu naxariisto, isagaa qafuuru raxiim. Kolle dadku wada hadli maayaan oo dee badhna way casuman tahay, badhna waa intii hawshii iyo hadalkuba kusoo dhacay ee dhididkooda iyo naftooda iyo maalkoodiiba usoo huray kulankeenaa ballaadhan ee inagoo guryahaynu joogno un hiblaayo kasoo qaybgal aayar layna yidhi. Marka waxa weeyaan sidii aynu horeyba u sheegnay, qof walbaba waxaa tahay baynu nidhi muhiim. Muhiimadaaduna waxa weeyaan tu aad adigu miisaankaaga xasanaadka u dadaalaysidee, ma aha tu aad adigu wax ku burburinaysid. Waxaan halkan uga yeedhayaa qabanqaabiyayaasha hawshan isku soo dubariday, Caasho Kaluulle walaasheen oon leenahay kelmadeedii.
Waanad mahadsantihiin sida aada nooga soo qayb gasheen. Qofka ballinta oofiyaana Ilaahay xasanaadkiisa wuu siiya. Annaguna aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waanan inagu farxay, aadna waan inagu hambalyeynaya. Talabaad waxa weeyi, halkan waxaan isugu nimidnay horumarka dalkeenna sidaanu uga qayb geli lahayn. Waxaan isugu nimidnay, maxay ahayday, sida aynu walaalo inaynu nahay oo mid qudha oo qoys qudha inaynu nahay oo aqal qudha kasoo wada toosay haddaynu nahay gobolladeena Salal iyo Awdal iyo Gabiley iyo inta qurbaha inaga joogtaa meel kastoy joogaanba. Waxa weeyaan, maxay ahayday, dadkeennu way ballaadhan yahay, dhulkeennu wuu ballaadhan yahay, dhulkeennu wuu hodanba yahay, dhulkeennu macdan iyo dahab iyo wax walba way ka buuxaan. Laakiinse waxa weeyi dadkii uu meesha Ilaahay dhigay siday ahayd ugamuu faa'iidaysan. Waxaanu haddaba doonaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa, qacmaha hoos dhiganay oon Ilaahay waxaanu hirgelinaa uma hirgalo. Waxaan haddaba kulankan aan inigu yeedhnay walaalahayo haddaad tihiin Samaroon, haddaad tihiin, ma qarinayo Samaroonnimada, waan shaacinayaa. Samaroon oo mid qura ah, Samaroon oo wanaagsan. Marka waxa weeye Samaroon oo mid ah, Samaroon oo guri qura ah, Samaroon oo qoys qura ah, meel kastuu adduunka lixda qaaradood ee adduunka uu ka joogo, waxaanu shaacinayaa maanta inay tahay maalin aada iyo aada ugu weyn. Haddaynu xaruntii iyo caasimadii aynu lahaynan maanta dhex joogno, inta inaga maqanee lixda qaaradood joogta iyo inta iminka ila joogtaba waxaan u shaacinayaa oo aanan Ilaahay ka baryayaa inay maanta caloosheenu saafi tahay, walaalnimadu maanta inay dhab inaga tahay. Walaalnimadu waxa weeye sidaan soo mariyay warqadaha u dhiibaya, nin walba uu ku faraxsanaa, mid walba uu jeclaa, hoostaa laga wada qarsanayay. Laakiin maanta waan shaacinaynaa, banaanka aynu soo bixinaynaa. Waxa weeyaan waxaanu inagu yeedhay walaalahayow, waxa weeye kuwa dibadda jooga oo iyaguna ay maqli doona, waxa weeye kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka gudihiisa joogaba, waxaan ini leeyahay taladaan ini soo dhigay oo ini soo dhex dhigay waxa weeye horumarka dalkeenna sidaynu u qabsanaa ayaynu maanta isugu nimi, taasoon Ilaahay kaashanayno. Horumarkaas oo fara badan oo xagga badda ah ayaan horta ku horeynayna. Ilaahay wuxuu ina dhigay badda ugu weyn ee Red Sea-ga la yidhaahdo, oo laga soo bilaabo ilaa Saylac ama Jabuutiba ilaa iyo Bulxaar. Intaa ina cidu naguma haysato, innagaa le oo Ilaahayna dhigay oo inagu abuuray. Haddaba waxa weeye intaa iyo sarwadii saraaciyadda ama beeraha iyo tii macdanta iyo tii xoolaha iyo tii dadka intaba waan haysanaa, laakiin siday Ilaahay noo siiyey ugama faa'iidaysan. Waxaanse maanta aynu ugu joognaa haddaynu dumar nahay, horseedna aynu nahay, inta dibadduna ay naga soo wakiishaan, sidaynu maanta waxaa la soo bixi, sida aynu la soo bixi lahayn waxa weeyaan horta dikad baa ugu muhiimsan. Wixii miisaana culus lagala soo degayo oo diyaaraddu kuma soo qaadayso, baabuurna kuma soo qaadayo, laakiin waxa weeye halkaa weeyaan nimaan bad lahayna way ku yar tahay noloshiisu, way ka fiican tahay. Haddaba waxa weeye dikadii baan walaalahayow aan inii shaacinaya, waa dikadeennii Sidaynu u samaysan lahayn. Marka waxaan ka doonayaa haweenkeenu inay yihiin horseelkii oo inagu aan u dhigno oo siigada laynaga arko oo caqafta inagoo ku shaqaynayna la arko oo inagoo qacmaheenna iyo xooggeenna iyo muruqeenna aan ku shaqaynayno, taasoo ah aan horeba laynooga yaqaano gobolkeenna iskuuladii iskaagu qabsa lagu dhisay ee hooyooyinka iyo aabbayaasha ay noo dhigeen aan ka mid ahay dadkii kasoo baxay aan yihiin dugsigaa Sheekh Cali iyo Biyaafri iyo inkastaba leh. Maadaama aynu sidaa nahay, anigu waxaan ugu horeeyaa kuwa ka qaybgelaya ee halkaa jooga. Walaalahayna waxaan leeyahay qacmaha aynu isqabsano, aynu halkaa inagu dadkeena u horseedno. Iminka haddaan laga qaybgelin.
Waxyaabo dalkeenna iyo dadkeenna iyo awlaadeenna iyo maskabkeennaba qaali. Waa siday u sheegto waan hadal badan oo aniga 4 daqiiqo horta igu fillaan mayso, sababta ah waxa meesha yaalla ayaaba 4 daqiiqo ka weyn. Ee intaad aroortii inoo bilowdaan ilaad gabaldhaca inoogu daysaan bay horta ahayd. Waa kow. Waxa weeyaan adduunka horta waxaan la qabsan karayn ma jirto. Waxaad se moodaa dadkeennu inay qalbiga baaralayska yar noqdeen oo uu qofna aanu ku fikirayn inaad wax qabsan, laakiin maanta qalbigii baaralayskii uu ka baxay oo waxbaynu qabsan karno. Wataa wadadii Hargeysa ilaa Booramaan soo gaadhsiiy. Tag inta kale ee taa ka badanna waynu qabsan karnaa. Waxaan adduunka la qaban karayna maba jirto. Waxaa wadan dhisani isagoo iska dhisan uun lama geline, isagoo dhul cidlaa unbaa dad dhistay la taa unbay ka mid tahay waddankeenaa qabyada ah. Hadday dika tahay, hadday dhul maxaan ku dhahdaayay baaba'san tahay, wadanada sidaa usoo noolaa unbay ka mid tahay. Carabtuba shalay bay saxara ahayd, maantana kubriyaa isdul yaalla. Damiirkoodiiya waxay ku keeneen maskax saliima iyo isku duubnaan. Haddii inteennaa oo inta kale habay noo dambaysa, inteennaayoo isku duuban iminka haddaynu saa u dhigno, berri inta kalena way ku dayanno way dhigi. Sidaasaana wax lagu qabsan karaa. Run ahaantii waddankeennu waa hodan, kalluun iyo beer iyo maxaan ku dhahda xoolo iswada garab daaqa waddankeennaa lagu hayaa, iyo macdantii weliba shidaalkii intaasoo wada dihin waddankeennaa lagu haya. Kamana faa'iidaysan karanayna inaku. Awalan horta anu mid baan ku yar dari lahaayo docka wareena noqdee, dee inaan bal horta dadkaa khayraadka ag jiifa ee haddana ka qatan inaan bal tusno in sida khayraadka loola soo baxo ee inakana inoo soo gaadhsiiyaan. Taasaan kow ku dari lahaa, waayo way ka qatan yihiin, way ka dhibaataysan yihiin, innaguna waan u baahannahayo. Lug hiliboo dee iminka toddob maxay $15 bayna wareerisay, oona nafaqa laga helayaana jirina. Kalluunku ka brotiin badiyo, dadkeedu way wada indhabeeleen, waa kalluun la-aanta. Haddii wada maxay kalluunkaa laynoo soo saarana meel walba waan kaga dhergi lahayn. Taasaan kaga baxaya. Waxaan u sheegayaa, lama lahayn Maraykanka nin madow baa ka noqon madaxweyne. Markii uu soo ololeysanayay wax walba wuxuu ku dari jiray khudbadiisa "I drink" buu ku dari jiray, ya "I drink" buu ku dari jiray. Waa riyo rumowda. Dee riyadii rumoobaysay baan inaguna maanta wadna. Ilaahay horta riyadeeda ha inoo rumeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu riyadeenna inoo rumeeyo. Kama liidano ummadaha wax qabsanaya. Isku duubnibaynu maanta haysanaa. Waynu ka baxnay saddexdii dhadhaare dhamacda ahaa, waynu ka baxnay dhibaatadii guuxa ahayd, waynu ka baxnay oo dareenkii Saylac ayaa ina taabtay, welina inagu jiro. Curuuqdeedisa qof ayna ku jirin ma jiro. Ya Ilaahay wejigii maanta Xaliima ay soo marta waxay tidhi inakeen sanaan u yar jiifo waan riyoonaya. Wallaahi Ilaahay been uma sheegay. Waxaani dikadii Saylac ee dunida ugu mudnayd maxaa loo dayi waayo oo looga dhigay damaar? Dowladda Somaliland iyo Samaroonka dabadahow baan idhi, dikadii Saylac ee dunida ugu mudnayd maxaa loo dayi waayo oo looga dhigay damaar? Ayaa lagu eegayaa dadka dabadaha ku maqan ee wadanada kale u dhashay. Waxay keenaan shirkado, waxay keenaan maxaan ku dhaha hayado, waxay keenaan dad wax qabad leh, waddankay keenaan si uu wax uga soo saaro, adna ayahu kuugu hadho, isna markaa uu wax kuugu qabto. Adaa iska daaliya ayay keenaan. Bal waxaan la hadlayaa inteenani waynu isaynaa oo waabaynu wada joognaa, laakiin dadka dabadaha halka ay dadka kale galaan maad ka daahantiin? Shirkadaha halkay ka keenayaan maan laynaga shareerayaa? Waa sidee baan leehay dadka dabaduhu? Yaa waa sidee? Dalku yuu sugayaa? Yaa u maqan? Yaa u maqan? Carruurteennii wataa badda ku dhimatay. Daraada u dambaysa 20 carruuroo ree Awdalaa baxay. Maxay u Waa shaqo la'aan. Ya marka waxa weeyaan dadka waxaan u sheegaynaa qurbaha jooga inay meel kasta oo la galaba galaan, shirkad iyo wax kasta oo ay helayaan qarafaa waddanka lagu soo wada dhisay ay iyaguna usoo qarafeeyaan, ay kusoo dhistaan waddankooda. Nina qasnad meel ugu aasan ma soo qaadin. Ha ha, nina qasnad meel ku aasan ma soo qaadine, qarafaa loo wada tegay. Marka inigana waxaan idin leeyahay, isku duubni maxaad ka qabtaan? Dekadoo la dhisa maxaad ka qabtaan? Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhaneeyo.
Horta dee Xaawo Roble way heestay, aniga laftirkayguna markaa damacbaba isoo haya. Gabdhaha dhulkooda gusha uu horseeda, gerida dishaay geedka habo ku gabraaratada, gumaysigu ku dhuunte, gaabsada xumata geedkooda. Waa inaasi Xaawo Roble. Okay, waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhayow, marka hore salaan guud. Seedaha jidhkayga ku sifaysan xididada, aad baan u faraxsanay intaasoo tolka yar maanta hor fadhiyo oo ka socda gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley. Waxaanan aada ugu faraxsanahay inaan maanta ay ina taabatay dhibaatadu. Anigu personal haddaan iska hadlo, marka siyaasad laga hadlayo, anigu horta muxaafid ma miyaad ka naxdeen? Mucaaridna ma yihi. Bal hadda ka waran, muxaafidna ma yihi, mucaaridna ma yihi. Waxaan ka hadlayaa, doonayaa inaan ku dhaqaaqo, horena u waday danta dalkayga iyo dadkayga. Waxaan doonayaa inaan u daneeyo gobolka Awdal aynu gudihiisa joogno. Waxaan doonayaa inaan u daneeyo hooyooyinka dhibaataysan. Waxaan doonayaa inaan u daneeyo hablaha dhibaataysan. Waxaan doonayaa inaan u daneeyo dadka danyarta ah, because dawlad waxba inooma hayso. Runta markaynu isu sheegno, haweenkiina intaa leeg gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley idan baa dawladda inagaga jirta. Ma beentayba? Wasiira kuma lihin, diijiya kuma lihin, madax kale kuma lihin. Maxaynu danteenna ugu foofi weynaynu, shilinkeenna ugu quuri weyno, waddankeenna doolarkeennaynu ururino? Maxay walaa tan, walaa tiina Riyaale, walaa tii kale ka soo horeysa, walaa tii Cabdiraxmaan Tuur. Miyaad garanaysaan gabadh reer Awdaloo xil loo dhiibay? Hal inan baa jirtaa. Gabdhaha reer Awdalle inan way ka badan yihiin. Mutacalimiin baynu leenahay, marwooyin baynu leenahay, waayo arag baynu leenahay. Maxaa inaga qadiyay inaga dawladda? Maxaa afarta buurood dhexdooda inagu xidhay? Afartii buurood dhexdooda aynu ku xidhnaanaynaynu haddaba ku danaysanaynaa oo aynu tusaynaa inaynaan dawlad u baahnayn, oo aynaan dad shisheeye u baahnayn, oo aynaan wax allaale waxaynu uga baahannahay jirin. Oo shalay dabdamiskii la keenay. Waxaan aada uga mahadnaqayaa, anigu marka xagga lasoo hadal qaada caadifiyad baan ka ahay, runtaa fiican. Mana ihi anuu mansabdoon iyo xildoon toona, laakiin waxaan ogahay gabdhaha reer Awdal ee weligoodba madaxda ahaan jiray, ee weligoodba wax maamuli jiray, ee maamulada dawladda Somaliland laga qadiyey inay wadan ee macallimiin leh, ee cid kasta leh, wasaaradahay joogaan hablihii maxay tahay ilaa iyo toddobaatanadii shaqaynayay baa istil wasaaradaha jooga, kuwii dawladda hoose halkii taagan, kuwii mid kastaaba halkeedii bay joogtaa gabdhaha reer Awdal. Laakiin inalama qabaan Burciya, Hargeysa iyo Sanaag, inalama qabaan, dhismahaana inala qabin, oo madaxda dumarkaana inala qabin. Maxaa madaxda dumarka u diiday? Maxaa dumarka reer Awdal iyo Salal u diiday madaxda iyo Gabiley? Ma nin la u doobiye soo maa? Inana tanaynu u doobinaynaa haddaba, tanaynu leenahay, tanaynu u doobinaynaa, tanaynu leenahay. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa, waxaan aada ugu mahadnaqayaa marwooyinka, inamada waxgaradka isu tegey ee gurigii gubtay ka cadhooday, ee labada dabdamis ee gobollada Somaliland midna oolin keenay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa dhacday maalin dhaweyto, waxaa la yidhi qofkaaga qiimee.
Qofkaaga qiimee baa la yidhi. Yaa Boorama joogoo lagu daray? Waa aya gabadha Boorama joogto lagu daray? Nooma tirsana haddaba annaga dowladda Siireeye nooma tirsana. Annagaa wax qabsanaynaa, annagaa wax qabsanaynaa, annagaa wax qabsanaynaa. Haddaan ku mucaariday, haddaan ku muxaafido toona, midnaba wax isbeddeloo ka keenayaa ma jirto. Laakiin ummadayda haddaan wax u qabtay, isbeddel baa imanaya, qurux baa imanaysa, sharaf baa imanaysa, kala dambayn baa imanaysa. Waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa qalabka ugu fiican ee maanta Somaliland lagaga shaqeeyo waxa iskale reer Awdal, Asarda iskale. Waa shilinkeenii, waa lacagteennii. Ma dawlad ma lacag waxaa laynooga keenay? Maxamed muxuu Siireeyaa layna siiyey? Waa maya, soo maaha? Waa jeebkeennaynu ka iibsanay, jeebkeennaynu ka samaysanay, laamiyaynu samaysanayna.
Marwooyina ama habla ah oo halkaa isugu yimi, mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan, anigoon hadalkayga badinaynin, ujeeddada waxa ku qoran warqadda un baan u soconaa. Waxaynu u soconnaa baddiisa Lughaya sidii aynu ugu gurman lahayn. Anigoon hadalkayga badinahaynin, iyadoon wax badan aanu jeebkeena ka bixin, qof waliba karaankiisa sidii aynu u howlgeli lahayn un weeyaan ujeedadeedu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bacda salaam, bini aadmiga waxaanu malayn dhibta unbaa kicisa. Gobolkeennu waa gobol weyn, waa gobol aan kaga hadlaynoon maanta halkan waxaan isku nimidna ay tahay horumarka. Wax badan ayaa gobolkeenna ka soo qabsoomay oo horumar ah. Horumarka ka soo qabsoomay waad aragtaan. Boorama ma lahayn jid la maro, Boorama ma lahayn biyo, Boorama ma lahayn baabuur dabka lagu damiyo, Boorama ma lahayn, maxaan ku dhahday, waxbarashada. Dee waxbarasho waan lahayne, inta maanta ka socotaa in likamay socon. Waddanku waa waddan ballaadhan, wuu durkayaa, carruurtii baa koraysa, dhallinyartii baa badanaysa. Waxaan jecelnahay ubadkeennu inay markay wax bartaan inoo shaqo tegaan. Shaqadii ubadkeennii haddaynaan u samaynin shaqo abuuris oo meel ay ka shaqeeyaan aynaan u samaynin, nin waliba intuu soo baxuu guriga kusoo hoyani. Tusaale, dariiqa la dhisaya maanta laga shaqeeyo ee Asarday noo bilowday, shaqaalo badan baa ka shaqeeya, kuuli baa ka shaqeeya, baabuur baa ka shaqeeya, reeraa laga quudiyaa. Baabuur baa maanta timde, waa laba gaadhi oo qudhahaata. Waxay u baahan yihiin 13 qof oo shaqaalaa oo ka shaqeeya, 13 nin oo reerkoogu baahnaa oo aan mishaar qaadanayn baa insha Allah biidnillahi kare mishaar ka qaadin doonaa. Dharaartaan bilaabaynay $80,000 Boorama halkee laga bixinayaa baan lahayn. Booramaa bixisay, reer Awdal baa bixiya, ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan. Maanta waxaa laga yaabaa in dadkeenna bar isweydiiyaan dekadda sideen u dhisanaynaa, ayaan arki doonaa insha Allah. Waxaan idiin hayaayoo kale in maanta airportkeenii la furayo oo dad innaga inaga mid oo baayac mushtari qandaraas qaateen oy furayaan. Haddaba maxaad filaysaan kaargooba inoo soo fadhiisto inaan meel u dooninin halkaasi oo dekadana markabigeenna inooga soo dego magaaladeenna ayaankeenna, maxaad u malaynaysaan? Innaga haddaba isku haynaa haweenka gobolka Awdal. Haddii kolkii hore xafiirtan iyo kaftan yari jiray, horta xumaani ma jirin oo wax xumaanihi ma jirin. Waxaan ahayn dad dal iyo dhasheeda, geeri laguma kala tegaynin. In yaroo jamaan iyo jeesjeesasheer baa iska jirto, siyaasad yar ina dhex dhigtay, tiina way dhammaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaan jecelnahay inaan gacmaha isqabsanno. Maxaad ka qabtaan? Dalkeenna inaan dhisanno, ubadkeenna horumar u dhimano, maxaad ka qabtaan? Waxaan filayaa nin wal oo halkaa soo fadhiistay, Ilaahay dartii aqalkiisii uga soo baxay, Ilaahay dartii halkaa u yimiday, wakhtigiisa usoo lumiyey, inuu ku talagalo calooshiisoo saafiyu dalkiisa ku dhisanayo on horumarkeenna usoo jeesano. Ma aha dekada qudhahaata, wax badan baa ina hor yaalla. Dhalinyartii way koraysaa, iskuullaan u baahanaynaa, macdantii baa taallo, qodashaan u baahannaha, dalkeenna wax wal oo ilmaheenna u baahan yahay yaallaa. Insha Allah waxaan idinka rajaynayaa inaynu daacad ka noqono oo maxaan ku dhahay waxaa layn anigu yeedhnay een maanta halkaa idinku yeedhnay tahay aragti aan aragnay wixii aan bilownay oo Boorama dhammaysatay oy qabsatay oo maxaan ku dhahday maanta wax taraaya oon maanta lagu baktiisanayn gacmaha biyaha carruurta ayna dardarayn oona maxaan ku dhahay la calaacalaynin.
Insha Allah waxaan jecelnahay inaynu dekadii waa loo baxayaa. Qoladii ardaa wixii ay hayeen way soo direen, waan dhaqaaqaynaa, yar iyo weylba dekadaasaan tegaynaa. Sidii dekadeenna aan u furan lahayn een halkaa wax uga soo degin lahayn, aynaan cidna u dabagelin, waa inaan filinkeega qabanaa. Arrintaasi ani waxay gali sidii hablihii reer Xamarkii ee xilqadooda intay soo fureen miiska dhigay, ee shuuligooga intay soo qaadeen miiska dhigay. Marka aynu nidhaahno waxaasaan ku tabarucaya aniga layga qabto, xilqadaydii baan bixiyey hooya, anu taasuun baan garanaya inay daacad inaga tahay markaynu samayno. Laakiin inta aynu boqolkaan haysano xagga dhabarka dhigayno, waxba neef ay nooma hagaagiyaan. Ma aha inaan dib wax u dhigane, dadka inaynu gaadhno weeyaan. Waa inaan dadka gaadhno, waa inaynan cid dabagelin, waa inaan waxeenna la baxno, waa inaan muruqeenna iyo maalkeennaba gelino insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay walaalahayga maanta ay wada garanayaan, aan wejigooga wada garanayo, walaaltinimo aqalkii uga soo baxay, warqadii aan u geynay akhristay ee fahmay waxqabad ee isa soo xilqaamay halkaa yimiday. Insha Allah bilaahi kariim halkaad ka soo saartaan waxaan inii gelinay wax ka badan. Sadaqada markaad bixiso laban laabkeegaad helaysaa. $100 islaanta bixisaa labay helaysaa, ta kuna siisaa 2000 bay heli doontaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaad helay bixisaan uu idin laban laabmayaa. Sadaqada kitaabkeennaa sheegaan culimaymay culimada dhammayn tari doonte. Marka waxaan leeyahay aan dadaalo, aan dadaalo, kalluunkaanaan ku qoracanan leenahay insha Allah biidnillaahi kariim. Waqtigaa igu yar ma sii wadi karayo, kalluunkaan ku qoracanan isku ognahay. Wasalaam.
Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle marka u horeysa. Marwooyinka dhammaan soo ajiibay dalabkii aanu u fidinay ee aanu ku marti qaadnay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayaad umahad. Run ahaantii horta waxaa laga hadlayaa maanta waa meel qudhahaata. Horumarka dalku wuu fara badan yahay, baahida inoo taalaana aad bay u badan. Haddii Ilaahay yidhaahdo way isku daba jiraan, laakiin maanta waxaan halkaa u nimidnay, waxaasoo dumar ugu yeedhanay, haddaynu nahay haweenka Awdal iyo Salal iyo Gabiley, haweenka Samaroon ee saddexdaa gobolba ka soo jeeda ee ku abtirsada ee damqanaya ee dalkooga danaynaya meel kasta oo ay joogaan, hadday tahay intii aynu hor fadhida iyo inta maqli doonta iyo inta adduunka dacaladiisa joogta, meel kastoo ay joogaan, Africa iyo Aasiya, Asia, America, meel kasta ha joogaan, waxaan u baaqaynaa inaan intayadaasi u dhaqaaqnay in aan dekadii Lughayo aynu dhisano oon ka bilowno, in aan bal horta kalluumaysi aynu ku bilowno haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxa weeyaan hadafkaas unbaa maanta laga hadlayaa. Waxa weeyaan inaanu samaysano wax kasta waan qabsan karnaa. Run ahaantiina waan ogaanay wixii u horreeyeen bilownay, waan ku guulaysanay. Inaan wax qabsan karnana maanta waan is ognahay. Ilaahayna haynala qabto, Ilaaha macbuudka ah. Haddii Ilaaha macbuudkaa aynu tala saarano, uurkeennuna saafi isku noqdo, Ilaahay wuu inaga dhex qaaday wixii jiray. Maanta walaalaynu nahay, siday hablaha marwooyinka igu horreeyey sheegeen, guri qudhahaataynu kasoo wada toosnay. Maanta waa cusub baa inoo beriyey. Waxa weeyaan maanta waxaynu ugu baaqaynaa meel kasta oo ay joogaan haween weynaha ku abtirsada gobolka Awdal, hadday Salal joogaan iyo Salal iyo Gabiley, meel kasta ay adduunka ka joogaan, inay kasoo qayb galaan dhismaha dekeda Lughaya ayaan ugu baaqaynaa meel kasta oo ay joogaan. Waxa weeyaan walaalayaal, daayeerku waxaa la yidhi gacmihiisa ayuu biyaha ka, innakuna taws nin laa u galgasha tolna wuu irkaya. Maanta inaku wixii aan bilaabanay waan aragnay in aan midhihiisii helnay. Taasina haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa wuu inagu guulayni, waanan ka midho dhalinaynaa. Maanta inagoo gacmaha is haysano walaala ah, waxaan idinku baaqaynaa inaad kasoo qayb gashaan. Nin walba wuxuu karo aanu shilin la hadhin. Run ahaantii sida ay sheegaysay Fosiya, ilaa au qofku dahabkiisa dhigo ama hantidiisa, ilaa hantida inagu aan dhigno inteena halkaa fadhinaa, dee waxa weeyaan waxba suuragal maaya. Maha caatifad, Waxa weeyaan run ahaantii inagu aan hurno horta wax oon inagu horta dhigno haddii aynu nahay reer, waa inaan inagu insha Allahu marka aan inagu u bilowno inta kalena way inagu dayanaysaa. Marka hadalka waa inta badan waa la wada qaatay, ujeedaduna waa dekadii Lughayaad. Ha maqlaan meel kasta Lughaya weyti Saylac maaha, meel kasta oo ay joogaan ha maqlaan, hana arkaan, hana u soo diyaargaloobaan. Etoobiya kuwa jooga iyo kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa dunida jooga in ay dekadoodii soo dhistaan Lughaya. Waan dhisan karaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, ilaahay la kaashano. Aad baad umahadsantihiin, wasalaamu calaykum.